Si caadi aan u wada hadalno. Horta wixii jiro runtaa dee qofka bini'aadanka in lagu ataago waa sax. Aniga wax aana gelin in dusha layga saaran diyaar uma ihi. Naagtaas weligin tuug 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 soo qora, wax artiin soo qora, laakiinse daacadda jirtaan ka hadlaynaa. Daacadda jirtaa waxay tahay naagtaas xiriir wuuna dhex maray, xiriirkana dhex marayna xiriir qayaamo ku salaysan u ahaa. Ma fahamtid? Naagtaas Qurceelay timid, Cabdimanaanka hadda degayaa markhaati ka ahay, asagay la socotay. Ani ma raadsan, anoo Guriceel iska joogo waa wax ka soo dhoweeyey. Kadibna Cabdimanaanay ii soo martay, waxay tiri wiilkaas waa ka helay, ayadaa isoo raadsatay, ani sooma raadsan. Markaas kadibna Cabdimanaana ii keeno yiri gabadhaan waxay tiri jacaylaan u bandhigaa wiilkaasi, waana ka helay, iigey. Saas horta igu soo gashay. Kadib waa wada sheekaysanay, ayaanaan wada joognay, waa isfahanay. Waxay tiri Xamaraan sii aadaa, Qurceelaan waa tegaynaa, waxaad samaydaa inaa iga daba timaadaan kaa rabaa. Okay, diyaar waayaan dhaha. Waxay tiri waxaan samaynaa, waa isguursanaynaa, Xamaraan tegaa, inta kale anaa dabaraayo, lacag keen aan ku gadno jiif iyo waxaan sii dhigaa iyo fadhi iyo wax saase. Kadib lacag 1500 aan farta ka saaray oo qarracle, xataa marag iyo markhaati le, Cabdimanaanka ruuxiisa markhaati ka ahaa. Fartaa ka saaray. Farta markaan ka saarana way soo tagtay, Xamaray timid, wixii dhan waa diyaariyey dhahday, waa diyaariyey dhahday ee soo baxa. Okay, markaan soo bixi rabay waxay sameyday, ay tiri aabbaan xalinaa haddana, waxaad sameydaa, aabbaan xalinaa, waxaad sameydaa ay dhahday $600 soo diro aabba ku xalliyay. Okay, $650 lacagaha usoo diro haddana. Meeqa lacaga halkaas iiga maqan? 1500 xaggaa ilaa 650, $2,150 lacaga. Inta kaloo ayada aan siisiiyana xisaab ma balan, taas iskaba dhaaf. Kadib waa soo baxahay, maalintan Guriceel ka soo baxayo aan soo istaagayay Xamar, ilaa ayaduna waa naa qiyaamo wadatay ee diyaaradda waxay u raacday Nairobi. Nairobi tagtay. Nairobi markay inta markaan ani waa wacay, maxaa dhacay aan dhahay. Maya, arrinaa u baxa, waa soo laabana, nin ma qiyaamaa jirta camal aan dhahay. War baastiraatee baxay tiri, war walaale xoolaad iga qabtaa saas hay dhihin, xoolaha maxoogaan kaaga qaaday tiri, siilka hooyadaa was ma qoryaan kugu qabta saas ahaa. Okay, diyaar waay, waa imaan doontaa aan dhahay, waa imaan doontaa. Okay, waati Nairobi dilalka ay ka dhaceen, ayada inay soo laabatay lama rabin, inay midhaa sii baxday rabtay. Markii dilalkii ay dhaceen, dilalkii ka soo carartay, way soo laabatay, waxay imaatay Xamar. Xamar markay timaad, maadaama lacag badan ay kugu maqan tahay, ninkii Xamar uu jooga aana dagaasheen, intuusu soo raadi raadi, saas igu soo raadis. Way maqashaan Soomaali. Markay isoo raadida kadib intay timid, aniga marka nin xoola ka maqanyina ama iswaali karaa, naagta maan la dagaali karaa? War nin waxaan idhi soo dhawoow, wax walba diyaar waaye. Waa soo dhaweeyey. Anigana go'aankayga wuxuu ahaa naagtan markay ii timaad inaan idha aabbaha horta ibar damiin isii, maba dhaqaaqaysidba. Waa isku nimaanay, nin waxaan idha aabbaha ma ibartid? Waxay tiri aabbahay maya, waa xanuunsan yahay, nin cajisa waaye, xilligan sooma jeedo, taleefon qaba ma. Way iska kada wareejiyey. Markii iska kada wareejiyey horta sida Ilaahay oo ku damiinto maraggii markhaatiya leedahay, rag dhar cadoo meesha joogay oo ragga shaqada ku qora meesha isku qabsan doona aad jooga xataa. Okay, waxay sameyday, waxay tiri may maqashiin dambeeyey. Kadib markay soo wacdana xoolahaygi meel igu sheegay inuu xoolahaadi waa hayaa, taleefankeeda ilaa hadda gacanta ku hayaa, ugama baahni ani taleefankeedaan u baahnayn. Taleefanka ay leedahay $2,000 uu joogaa waa layga dhacayna, waa taleefankaas saas u jajaban. Fiiri, haddii maanta Cabdirashideeye la geeyo $100 xataa bixa oo ma fahamtid, waa taatii jajaban oo saas. Maxaan ku samaysanaa ani? Maxaan ku falaa? Anaa taleefon meelan kala geele, anaa dhacan, anaa xoolahayga maqan yihiin. Soomaaliya aniga been yaan aniga laygu fududaan, aniga caddayn meel walba caddaynaan la daba socda, ma fahamtid? Weliga xoola islaameed ma dhicin, gabar uma gifin, waxba kuma samayn. Haddii fuusto laygu soo riixana waa iska riixa aniga. Taleefonka wakaasaa gacanta ku hayaa. Markii lacagteydii keentana fartan ka saara, wuu u xadidan yahay, lagama furin, lagama ciyaarin, waxeedu waa ugu jiraan.
Passwordkiisa xataa ma aqaanin, ma fahantiin? Teleefon aan passwordkiisa aqoonsay dhaane naag marka aabaheed. Okay, kadib war waxaan ka iloobay marka gaariga ku jirnay aan waxaan idhi aabbaha inaa wacdaan ku qanci karaa. Aabbaheeday wacday oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ase waxay dhahda, aabba lacagaa laga haystaa, wiilaa lacag ka cunay aa haysto, taleefonkiigina wuu iga qaatay, maxaan sameeyaa? Aasuu yidhi, xaggee lagu haystaa? Asay tiri Banaadir. Aasuu yidhi, Banaadir ah? Aasay tiri haa. Aasuu yidhi, ma ku imaan kari ee saldhiggaa lagu geysto. Marka naag aabbeed uusan dambiine karin, aniga waxay leeyihiin tuug, taleefonkeediina aniga aan sidii u haayo, maxaan ku samaysanaa ani taleefon passwordkiisa xataa ma aqaaniy? Aniga xoolahayga day sida taleefonkeeda soo xafidinaa siinaa, fiidiyaal kuweeda wax kuweeda midna ma la gelayo, ma fahantiin? Lambarka aabaheed waa kaasa taleefonkeyga ka wacday. Lambarka aabaheed xataa waa hayaa, waa 5110612, ma fahantiin? Aabaheedii inta ka wacday, hooyadeedii ka wacday, way ka qaba diiday. Aabaheedna toos wuxuu yidhi saldhigga la aaday, ana waxba uma qaban karee, lacagna ma hayo, ma fahanteen? Marka saaxiibayaalow, yaan la fududaan. Soomaaliyey, fudaydkan joojiyey, qof walbaa kala duldhacaysiin. Naagtaanu beenta is ooyido, xoolo islaameed cuntay. Mideeda kale aan kugu daraa waxay tahay $600aan ugu leeyahay dhahda. $600 kuma leeyahay, waxaan ku leeyahay $2,150 lacagaan ku leeyahay. 650 sababta ugu nanaadi mataqaaniin? 1500 ayadoo doolareed iga soo qaadatay, iyadoo baalkii ii sheeg 650-kan markaan xagga joogaan usoo diray, inta ugu soo diray 650-ka. Waxay is leedahay raadraac halkaasuu ka imaan karaaho, EVC plus hormuudka laga soo tuurayaa loo soo raadin karaa. Macnaha waxay rabtaa doolarka aan siiyo dhan qararaclaa inay inkirto, laakiin ani markhaatiyaalaan haystaa, ma fahan? Cabdimanaanka inta ka degaya markhaati ka asaa ibra naagtan asaa watay, wixii aan dhex maroo dhan markhaatiyo ka yahay. Ilaahay marka laga cabsado, Soomaaliya yaan la fududaan, qof bini aadana yaan loo gafin, wax beena yaan qofka lagu tuurin. Aniga tuug maayo, xoolo islaameed ma cuno, weliga xoolo islaameed ma cune. Taleefon aan soo qaadana tuug ku noqon maa. Aniga taleefonka waa hayaa, xoolahayga hadda isla taleefonkeeda waa u haya, waa xafidan yahaan taagan aniga ilaa hadda, intaan naag islaameed, naaga tuugada xoolo islaameed dhacday oo 2000 iyo weliba laqday ee taleefonkaas jajaban aniga dhahayso xoolo 2000 iyo waxa iga dhacay iyo weliba jooga, maxaan ku samaysanaa ani taleefonkan? Haddaa maanta Cabdirashideege $100 xataa bixi maa, maxaan ku samaysanaa? War ani lacag waa haystaa, alxamdulilah, wixii Ilaahay siiyey wuu isiiyey, qof bini aadana lacag uguma baahni. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Yaan lay gefin qofka bini aadamka. Aakhiriya adduun waay, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Qof walba qofka wuxuu ka sheegay waa la weydiinaa aakhiro. Qofkii tuug isoo yidhi halkan cafisi ugayo aniga, laakiinse anaa xoolo kuwa adhicin inaad tuug tiraahdo waa wax laga qurux badan yahay. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.